Haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aad qof normal oo Ilaahay addoomihiisa ka mida aad ahaateed aad rabto, waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. Dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. Waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluu cararaysa. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi. Fii suurati Alracd, fii suurati Alisra, fii suurati Alambiya, Tawba, Saba, Saad, Xadiid, Xashr, Saf, Aljumca, Ataqaabun, suwarkaasoo dhan iyadoo loo tiirinayo wayusabixu alracdu bixamdih. Onkodkaas baa Ilaahay leeyahy waa tasbiixsanaya isagoo weliba xamdiga Alle ku dheehaya. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabixna waatayr. Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay wuxuu leey waxaanu u sakhirnay buuraha la tasbiixsan jiray, aljibaal waatayr ayaa halkan Ilaahay ku tilmaamaya tasbiixsanaya. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tusabixu lahu samaawaatu sabc waalardu waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Cirka waxaa jira iyo dhulka waxaa jira, toddobada cir iyo dhulba waxaa jira, iyo waman fiihinna waxa ku sugan oo dhami Ilahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih, shay ma jira baa Ilaahay leeya ilaa iyo wuu tasbiixsanaya ee idinkun baan fahmaynin tasbiixdooda. Cid walbana Ilaahay wuxuu tilmaamay maslak u khaasa, dariiqa u khaasa ay u tasbiixsadaan inay jirto. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi alsamaawaati walard waatayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah wallahu caliimun bima yafcaluun. Mid waliba dariiqa u tasbiixsada buu leeyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Bale waxaa dhacda kaa'inaadka tasbiixdooda in mararka bini aadamka la maqashiiyo. Mucjizaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aayaadkii saxaabadu ay aragtay ka dhacday waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari, Cabdillaahi bni Mascuud uu warinayo, wuxuu le walaqad kunaa nasmacu tasbiixa aطacaami wa huwa yu'kalu buu leeyahy. Ibnu Mascuud wuxuu leey waxaanu ahay kuwa maqlaya cunadoo tasbiixsanaysa annagoo cunayna, waa la ruraya waana tasbiixsanaysa, cunadaanu cunaynay oo tasbiixsanaysa. Ilahay baa maqashiyey subxaana wa tacaala. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar uu warinayo, Imaam Tabraani soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay waxaan fadhiyey, xaadir waxaan ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, xalqa isagoo fadhiya oo gacanta qururux dhagxan yaryar gacanta ku haya, oo ay dhagxantu gacanta ku haya ay tasbiixsanaysa buu leeyahy. Nebigaanu la fadhinay annagoo xalqa fadhina buu leeyahy, keli maaha. Weliba wuxuu tilmaamaya wa fiina Abu Bakrun wa Cumarun wa Cuthmaanun wa Caliyun baa naga mid ahaa buu leeyahy. Ragga xalqada fadhiyey khulafadaasaa ka mid ahaa. Dadka fadhiyo oo dhammina dhagxantaa uu nebigu gacanta ku hayo tasbiixdeeda way maqlayeen, iyadoo la wada fadhiyaa la maqlayay. Intaa nebigu kumuu daynini, wuxuu u dhiibay Abibakar. Abibakar baa gacanta ku qabtay, markaasay tasbiixsadeen qururixi. Weliba tasbiixdaana dadkoo dhami waa maqlayay buu yidhi. Abibakar baa nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga haddana wuxuu u dhiibay Cumar, markaasay gacanta Cumarna ku tasbiixsadeen, dadkao dhan baa maqlayay buu leeyahy. Markaasuu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigaa wuxuu u dhiibay haddana Cuthmaan buu yidhi, markaasay sidii oo kale tasbiixsatay. Markii dambaa dadka loo dhiibay buu yidhi, qof dambena lamay tasbiixsan buu leeyahy, dadkaygii kale muu tasbiixsanin. Idan xadiidkani waa xadiid culammadu ay sixadiisa tilmaamayaan. Waxaanu sheegayaa in xataa qururux.
Ay gacanta ku hayaan saxaabadu tasbiixaadkeeda in la maqlayay, cunno ay cunayaan in la maqlayay, kaa'inaadka o dhan baa tasbiixsada. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaalla Abu Hurayra warinayo, nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, nebi nebiyada ka mid ah ayaa qudhaanya qaniintay, markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo. Dabeetana Ilaahay baa u waxyooda, waxaa lagu yidhi: ma hal qudhaanyii inay ku qaniintay ayaad axraqta umma min alumami tusabbix, ayaad ummad ummadaha ka mid ah oo tasbiixsanaysa aada u gubtay baa la yidhi. Idan innagu maxalu shaahidkeenu u soconnaa waxa weeyaan umma min alumami tusabbix, qudhaanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiixsanaysay.